Dowlad goboleedyada jira haddeer gobollada qaybtoodna dastuurkii markii hore inoo qornaa oo ahaa laba gobol iyo ka badan waa waafaqeen, qaarna ma waafaqsana. Marka waxaan odhan lahaa, si aan dowlad goboleed hadda jirta sharciyaddeeda aan loo kuweeshin garayn, in hal gobol iyo bar loo daayo. Haddii kale waxay noqonaysaa kuwa hadda jiro oo dhismay oo madax leh in la yidhaahdo dastuurkii bay ka hor yimaadeen oo dib baa loo kuweeshin garaynaya. Marka hal gobol iyo badh baa hadda standardka ugu hooseeya yahay oo dowlad goboleedyada ku dhisan yihiin oo sharciyadda ku haystaan. Go'aamadan hadda aynu ka hadlayno ay wax ka soo gaadheen. Marka hal gobol iyo barhkaa ha loo daayo. Guddiga qaar baa ay odhanaya waxbuu xaadxaadhanayaa, laakiin ma xaadxaadhanaya. Guddoomiyayaasha labada guddi, xubnaha golaha wasiirada, guddiyada dhammaantood iyo marti sharafta kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guddigu shaqo fiican bay labada guddi soo qabteen runtii. Afartii cutub hore golayaashu ansixiyeenna goobjoog baan u ahayn sidai ay uga soo shaqeeyeen iyo howlihii runtii lasoo qabtay, waxyaabihii la isku celceliyey. Qodobadaas way naga ansaxeen. Cutubyo kale oo hadda cusub oo runtii sida wasiir Faarax sheegay qeybtoodna ay yihiin wixii lagaga soo heshiiyey madashii wadaxaajoodka iyo cutubyadii la ansixiyey qaybo saameynaya qodobadan kale ama cutubyadan kale, intuba way isku jirjiraan. Laakiin waxaan rabaa anigu inaan aado su-aalihii ay guddiyadu soo bandhigeenoo aan su-aalaha wixii aan ama ka qabo ama aan ka arko aan qeybtood ka hadlo. Siday u kala horeeyaan haddii aan u kala aadno, waa su-aalaha qeybtoodna waa su-aalo iska sahlan oo inta badan aan dhibaata ka jirin wadaxaajoodkooda iyo sida hadba guddiyada iyo wasaaradda iyo intaasba uga soo shaqeeyaan. Qaybina waa qeybta siyaasiga ah oo meesha libaaxa looga waashayo ay ma garanaysaa arrimaha cakirini ku jiraan. Marka qodobada la isku haysto oo runtii siyaasiga ah, cutubyadii hore qaybo badan baa ku jiray, haddana qaybaa halka yaalla. Haddaan su-aasha ugu horeysa aado, qaab dhismeedka dowladda imise heer bay ku habboon tahay? Anu waxaan isleeyahay waddanku maadaama uu federaal noqday, laba heer haddii la yidhaahdo laba heer federaal ma aha oo qolaa dulman. Haddii xukunka lagala tegay centerka oo hadda magaalada Muqdisho oo caasimadii waddanka ah la yidhi hala baahiyo xukunkii oo ha laga qaado, haddana magaalo kale hala geeyo oo aan hoos usii daadegsanayn, macno badan samayn mayso. Waxaan isleeyahay xukunku waa inuu aado tuulooyinka iyo meelaha hoos hoose oo federaalka heerarkiisu ay saddex heer noqdaan. Dastuurkii hore saan ogeyn laba heer baa ku qorayd baan umaynaya dastuurkii hore. Marka inuu saddex heer dowlad goboleed uu noqdo muhiim waaye oo degmooyinka iyo magaalooyinka hoose uu aado. Su-aasha labaad waxay odhanaysaa dhismaha dowlad goboleedyada tiradee lagu saleeya? Hal gobol iyo bar, laba gobol, laba gobol iyo wixii ka badan. Hadda dowlad goboleedyaa jira, dowlad goboleedyada jiraana si un bay ku samaysmeen oo marxalado kala duwan iyo qaabab kala duwan bay soo mareen. Dowlad goboleedyada jira haddeer gobollada qaybtoodna dastuurkii markii hore inoo qornaa oo ahaa laba gobol iyo ka badan waa waafaqeen, qaarna ma waafaqsana. Marka waxaan odhan lahaa si aan dowlad goboleed hadda jirta sharciyaddeeda aan loo kuweeshin garayn, in hal gobol iyo bar loo daayo. Haddii kale waxay noqonaysaa kuwa hadda jiro oo dhismay oo madax leh in la yidhaahdo dastuurkii bay ka hor yimaadeen oo dib baa loo kuweeshin garaynaya. Marka hal gobol iyo badh baa hadda standardka ugu hooseeya yahay oo dowlad goboleedyada ku dhisan yihiin oo sharciyadda ku haystaan. Go'aamadan hadda aynu ka hadlayno ay wax ka soo gaadheen. Marka hal gobol iyo barhkaa ha loo daayo. Guddiga Qaar baa ay odhanaya waxbuu xaadxaadhanayaa, laakiin ma xaadxaadhanaya. Waxba hadda ya. Qodobka saddexaad, guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka. Caasimadda buu qodobkan ka hadlayaa baan u meynayaa: gobol caasimad ah oo hoos yimaada dowladda federaalka ah, caasimad dowlad goboleed ama caasimad ku dhex taal dowlad goboleed. Arrintaanu waa meelihii libaaxa looga waashay, marka way iska hawl badan tahay. Anigu caasimad dowlad goboleed ah waxaan dhihi lahaa Muqdisho caasimad. Labada qodob ee B E C waa isku dhex jiraan labada su-aalood: caasimad dowlad goboleed ah ama caasimad ku dhex taal dowlad goboleed. Maxay tahay macnaheedu? Maxay labada macno ka leeyihin ya?
Midna waxa weeyaan waa sida caasimadda Berlin oo kale, waa dowlad goboleed. Midna waa caasimad ku dhex taala dowlad goboleed oo magaalo mataqaanaa sida Berlin. Waxaan Berlin waa dowlad goboleed, laakiin Canada adaa ka yimid baan malaynayaa. Waxa weeyaan waxay ku dhex taala dowlad goboleed ah. Marka waxa weeyaan waa caasimad, waa magaalo magaalooyinka Soomaaliya ka mid in la yidhaahdo oo dowlad goboleed ka tirsan magaaladaas. Waxa weeyaan waa saas. Marka xulashooyinkan waa adduunka federaalka wadamada siday u isticmaalaan, waa daraasaad badan la sameeyey caasimadaha adduunku sidee caasimadahooda u maamushaan. Marka waa saas weeyaan. Jawaabtii waa kaa sugnay, waa maasanta waa ka.
Caasimad dowlad goboleed ah, B waa nin dana kale baan ahayo, dan kale is hortaagi maayo. Marka magaca rasmiga ee ku habboon xildhibaan dowlad goboleed, wakiil dowlad goboleed, xildhibaan dowlad goboleed, anigu waxaan isleeyahay e baa ku fiican, wakiil dowlad goboleed. Wixii haddii kale way isu ekaanayaan. Su-aasha shanaad, erebixinta ku habboon wasiirka dowlad goboleedka, ma aqaan taas, cid kale hala weydiiyo, waa laga badiyaa. Tirada golaha wakiilada ma la xadidaa? Anu yaan la xadidin baan odhan lahaayo, qolo kastaaba siday wax isu xalinaysa iyo curfiga u yaallay iyo meesha waxa ka jira iyadaa taqaana, inagu ma goyn karno.
Wasiiraha, wasiir, su-aalaha maaragtay aadka xiisaha kugu leh baa uga jawaabaysaa haddaad ayagoo dhan haddaad doonto ayagoo dhan waxaa uga jawaabaysaa qoraal ahaan, laakiin kuwa dambe oo xiisa
Anaa xulanaya, adigu ciida waxay anaa xulanaya. Cutubka lixaad, golaha wadatashiga qaran ee uu hogaaminaya madaxweynaha, xubno waa loo baahan yahay in lagu xuso. Waxaan qabaa inaan loo baahnayn. Haddaba duruuf baa inoo geysay golahaas inay wada fadhiistaan oo arrimo la isku haysto iyo dowlad goboleedyadan mararka qaar doorashooyinku intay naga soo galaan oo laga shaqayn waayo baa loogu baahdaa, laakiin haddii shaqadii la qabsado loo baahan maayo, waa wax lagaga gudbayo marxalad mar jirta. Marka anu ma qabo in dastuurka lagu soo qoro maxay ahayd madashaas in dastuur lagu soo qoro ma qabo. Haddaan dhibteedii ka bixi la-nahay oo Soomaaliya ka bixi la-nahay dhibteedi. Awood ahaan golaha baarlamaanka federaalka kaas imisay jiraan iyo guddoomiyaha la dooranayo aqalka sare, waxaas dan badan kama leeyahay. Ya su-aasha 10aad, ha, su-aasha 11aad, guddoomiyaha la dooranayo.
Ha, intaad kasii waa kusoo noqon kartaa wasiir, waa ku siinayaa wasiir, waxaan siinayaa haddaad
May, waa dhamaysanayaa, ikaada, ikaada, waa dhamaysanayaa. Iyo igu soo noqon waxba, waaba iska tegaya haddana. Guddoomiyaha la dooranayo marka ya waxba horta waxay Horta waxayga ha laga sii murmo, waxayga in laga sii murmaan rabaa. Marka ay noqoto awoodda xukuumadda federaalka Soomaaliya, marka ay noqoto awoodda la xisaabtanka xukuumadda federaalka Soomaaliya, ma waxay tahay in looga yeero golaha shacabka ama aqalka sare oo keli ah, labada aqal ay yeeshaan? Su-aashaas waxaan isleeyahay waxay wax ku yeelanaysaa cidda markii hore xukuumadda siisay kalsoonida. Haddii golaha shacabka kalsoonida siiyey, golaha shacabka maa la xisaabtami doona ama xilkiisa weydiin doona. Marka meel uu kasoo gelaya aqal kale ma jiro. Laakiin haddii qodobadii hore lagu soo daray ama qodobo kale ay jiraan oo labadii aqal lagu daray inay kalsoonida siiyaan golaha xukuumadda, dee iyagu baa hadhowtana la xisaabtami doona ama xilka ka qaadi doona. Marka golaha shacabka haddeer kalsoonida siiya, golaha shacabka inay la xisaabtamaan un baan taana u dayn lahaa. Xildhibaanka soo xaadiri waaya, sidii hore ay ahaan jirtay bay ugu fiican tahay. Su-aasha 15aad, xeerka Soomaaliya hirgelinta labada aqal baarlamaanka, taasna waxba ma u aragtaa in golaha shacabka uu yeesho awood kale? Okay, qodobka su-aasha 16aad, ma u aragtaa in golaha shacabka ee baarlamaanka uu yeesho awoodda kalsooni siinta ra-iisul wasaaraha iyo golaha xukuumadda? Waa su-aaltanu si isugu qasan. Kalsooni siinta iyo kalsooni kala noqoshadu waa isku xidhan yihiin. Hadduu golaha, waa arkay su-aasha kale, hadduu golaha shacabka kalsoonida siiyo marka madaxweynuhu soo magacaabo, dabcan waxay noqonaysaa kalsoonidan in isagu kala noqdo. Laakiin hadduu jiro qodob kale oo ah madaxweynaha kalsoonida kala noqonaya ra-iisul wasaaraha, oo qodobkii waagii dhaweyd aan ansixina ah, su-aashaas mugdi badan bay keenaysaa. Marka in iyadoo dhan meesha laga saaro waay, ile qodob baynuba soo ansixinay, madaxweynuhu isagaa magacaabaya ra-iisul wasaaraha, isagaana kalsoonida kala noqonaya. Doorkii golaha shacabka marka halkaasuu ku dhammaaday. Marka waxayba u ekaanaysaa in kalsooni siin iyo kalsooni kala noqosho midna aanay jirin, sidaa dastuurku uu ku socdo. Waa kusoo noqonayaa, halkaasaan soo gaaray.
Aad baa mahadsan tahay, Wasiir Xasan baan siinayaa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.